Somaliland taariikhda markii koowaad waxaa saaka qaboojiyaasha meydka u hoyanaya meydka laba ruux oo dhallinyaro ah, kuwaasoo aan ilaa hadda si cad loo haynin gacanku dhiglihii farka arxandarradaa geystay. Dadaallo badan iyo howlgalnimo dheeraada oo ay muujiyeen ciidanka booliska Somaliland, kuwaasoo ay ka muuqato inay tamar badan ku bixinayaan ka gungaadhista kiiskan, haddana weli baadhistoodii war rasmiga kama soo bixin. Dhagaha shacabkuna waxay u ooman yihiin jabaq kasta oo ka soo bixi karta dhanka laamaha ammaanka iyo dambi baadhista. Dhacdada dilku waxay ahayd mid ku cusub Somaliland oo ma doonayo inaan ku laabto ka hor inta ay laamaha dambi baadhistu howlgalka soo gebagabaynin, laakiin waxaan dul istaagi doonaa dareennada ka dhashay iyo culayska damiir ahaaneed ee uu inagu keeni karo mayd bil barhkeed u xayiran gacanku dhiigle aan faraha lagu haynin. Innaga oo dareemaynaa murugada iyo damqashada qoysaskii dhibanayaasha ahaa, haddana waxaynaan jeclaysan karin in meyd qoyane xurmadiisa waayo oo uu muddo intaa leeg dusheenna yaallo. Waa culays nafsiya oo warwargelinaya qof kasta oo damiirkiisu nool yahay, waana u geeri cusub dadkii dhibtu gaadhay subax kasta oo ay booqdaan qolka meydka. Haddaba in wakhtigaa meyd la marin waayo xurmadiisii waxba ka beddeli mayso sida dhacdadu u jirto marka laga yimaado werwer iyo culays maskaxeed oo ku siyaada dhibanayaashii hore niyadda uga dhaawacnaa. Inkasta oo ay tahay waajib xuquuqiya oo mar kasta bulshadu iyo gaar ahaan dhibanayaal dowladdooda ka sugayaan in gacan bir ah lagu qabto ciddii falkan geysatay lana horgeeyo cadaaladda, haddana ilama aha in xagga iyo xuquuqda kuwa la dilay ku limi karaan in xurmadooda la mariyo oo la aaso. Ladu guud ahaan reer Somaliland waxay inoo dirtay cashar iyo layli siyaado ah oo ku saabsan ka warhaynta xaaladda nabadgelyo ee dhulkeenna. Waa dhacdo signal iyo bidhiiq inaga siin kartaa qaabka aynu isu dhigannay ee aynu isugu ilownay nabadda xaddaafka ah ee Ilaahay inagu mannaystay. Haddii sida ay tahay loo maareeyana, waa dhacdo dib u culi kartaa qalbiyadii wasakhoobay iyo tuhunadii reer hebel ku maqnaayeen reer hebel kale. Sidoo kale waa dhacdo soo jeed dheeraad ah gelisay laamaha ammaanka dalka oo durtaba dardartooda iyo feejignaantoodu ka muuqato magaalada Hargeysa. Waa arrin mudan in meel looga soo wada jeesto oo aan cid gaara lagu eedayn, si aanay u dhantaalmin midnimada shacabku una fududaato soo qabashada dembiilaha oo gabbood ka dhigan kara waddo kasta oo uu ku badbaadi karo.